Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo bandhigayay daafurka shirkadda Saya Mod, oo ah shirkad cusub oo ka shaqeyn doonto arrimaha cyber security-ga ama badbaadada weerarada dhinaca internetka ee xogta shakhsiga, midda hay-adaha dowliga, kuwa aan dowliga ahayn iyo shirkadaha ka shaqeeya dalka, ayaa caawa lagu qabtay Muqdisho. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, dhalinyaro, bahda waxbarashada, xubno ka socda shirkadaha ka howlgala dalka. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay Injineer Bashiir Dhowre oo ah aas-aasaha ahna maamulaha shirkadda, isaga oo si qoto dheer u sharaxay howlaha ay bulshadu u qaban doonto shirkaddani.
Waxay qabato waxa waaye, basically waxay waardiyeysaa environmentiga hay-adaha ayay waxay waardiyaan 24/7 si dadka tuugada ah ay uga ilaaliyaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay la yaabaan environment 24 saac la waardiyeynayo, laakiin the idea waxa waaye dadka waxada tuugada ah, threat actorska, ma seexdaan, 24/7 ay shaqeeyaan, waa isbedelaan, waxay haystaan resources oo anaga haddaas defenders aan haysanin. Sidaas darteed waxaan offer garaynaynaa servicekan oo runtii caanka ah Maraykanka, kambaniyaasha inta badanna servicekan ka iibin oo ka mid yahay. So basically teamkaaga ayaan la shaqaynaynaa haddaa rabtid, oo marka hore toolska iyo technologyga isticmaal lehed aan build garaynaynaa. Kabacdina waxaan ku siinaynaa team oo train ah oo la tababaray oo yaqaano sida looga hortago weerarada, oo 24 saac adiga kuu shaqaynaya, companygaaga, organizationkaaga u shaqaynaya. Teamka waxay u qaybsamaan saddex qayb. Waa qayb ta ugu hooseysa oo L1 ah, level 1 waa qof analyst ah oo basically ilaalinaya 24/7 environmentigaaga oo incident triage samaynaya. Then waxaa ku xigo qof kale oo L2 ah oo asaga more advanced ah, iyo qofka ugu sarreeya oo ah digital forensic and incident response professional, oo haddii incident confirm oo noqdo, la confirm garay inuu incident dhacay, then a proper response sameynaa. Cyber security saan ka hadalnay waa qaybo uu qaybo badan yahay, laakiin anaga solutionka aan haatan gadayno waxaa ka mid ah ama ugu badanba network security tools oo lagu sugo network level attacks. And basically network security level attacksku ayaanu monitor garaynaynaa. Waxaa haysanaa tools oo ay leeyihiin kambaniyaal adduunka internationalka ka ah oo la yaqaano oo aan reseller u nahay. Waa arki doonaa kambaniyaasha magacooda. So toolskooda isticmaalnaa. Waxaanu markaa sameynaynaa firewall detection, IDS oo maxaa la dhahaa, intrusion detection system iyo intrusion prevention system labadaba. So basically that network level attack you will be covered with this service oo offer garaynayno. And cyber security-ga saan sheegnay asaguna incidentska ugu badan ee haatan dhaca waxay ka yimaadaan through email. 80 87% of the attacks oo this year dhacay waxay ahaayeen through email. So ama ha ahaato phishing link lagu soo diro oo emailkaaga lagala wareego, ama BEC ha ahaato, business email compromise, laakiin 87% of the attackska dhaca waxa waaye through email ku yimaada. That's why we're offering a solution oo looga hortago attackska noocaas ah. Waxaan caawin karnaa haddaa Outlook isticmaashid ama G Suite haddaa isticmaashid, labadaba waxaan ku siin karnaa service oo looga hortago attackska oo email based attacks.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay munaasabadda, iyagoo bogaadin iyo soo dhoweyn isugu daray shirkaddan Saya Mod oo caawa daafurkeeda loo joogo, iyagoo sheegay inay timid waqti loogu baahi badan yahay. Waxaana ugu horeyn hadalka ku hormaray guddoomiyihii hore ee bulshada rayidka, Diini Maxamed Diini.
Inuu nimanka Xalana jooga email u diraayo. Tiimkan shirkaddan hadda furayna waxaan leeyahay hambalyo, hana lala shaqeeyo dhallinyarada saan oo kale fikradaha cusub u keenaysa oo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo caalamka nooga soo noqonaya. Waxaan leeyahay aad ha loo soo dhoweeyo, hana lala shaqeeyo, haddii ay dowlad tahay iyo hadday private sectorka ama ganacsatada tahay ama bulshada rayidka laftigeeda. Odayaashiyaa jooga jaamacadaha oo runtii la rabo inay garab istaag u sameeyaan aqoontu siday dalka u timaado. Waxaan xasuustaa 10 sano ka hor jaamacad ay kuliyaddeeda ninka madaxda u ah ama deanka u ah oo PhD yahay aaday u yareed. Maantana waxaa lagu tartamaa inaysan jirin kuliyad kuliyadaha jaamacadaha privateka ka mid ah inuusan dean u noqonin maaragtay xitaa master ah. Marka jaamacadu hadda waa ku tartamaan. Marka haddii la rabo in aqoontu dalka timaado, annaguna waa inaan fahamnaa inaan dadkaas soo dhoweyno, aqoontoodana ka faa'iidaysano, ayagana wixii kaalmo nooga baahan yihiin aan siino. Aad ayaa
Kambanigu waa cyber security. Bashiir markuu martiqaadka ii sameeyo yidhi, "Niyo, waa imaanaysaa," Aan xoogaa yar aan waxaan idhi bal internetka galo, bal xoogaa xog ka qaado cilmigan, xoogaa sii fiirfiiri. Xaqiiqatan waxaa ii soo baxday waxaaba socdaba dagaal aad u ballaaran oo la isku baaba'ay oo wax la isu reebtay ay jirin. Kulley Ustaad Royalna odaya looga dhigay halkaanuu fadhiya, isaa noo sii faahfaahin doona. 2022-kii hadda lasoo dhaafay 236 milyan oo weerar 6dii bilood oo sanadka bilowgiisa ahayd ay burcadda oo internetka ay qaadeen oo weerar ah. Waxaan isleeyahay meeshaas meel dhiig ku daatay ama xabad lagu rida ma jirin. Kambaniga oo muxuu ahaa caawa horteyda ka muuqda, Cyber Armor, walaalkeen Engineer Bashiir, annagana waa kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Wixii markaa muxuu ahaa dhankiinaana insha Allahu tacala waa iska waraysan doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Aad iyo aadaan muxuu ahaa idinkaga mahad celinayaa. Engineer, waa mahadsan tahay.
Barnaamijka ay soo bandhigeen Cyber Armor oo ah mataqaanaa inay samayn doonaan qayb ka mida waxbarasho free ah. Waxaan aad ugu bogaadinayaa inay jaamacadaha dalka dhalinta ka soo baxayso, ka soo burqanayso, inay aad uga taageeraan, aqoontaasi la wadaagaan. Waxaa jiro aqoon-yahano fara badan oo dalka wax ku barta oo u baahan cilmigan oo aan helin, in mataqaanaa aad la qaybsataan. Qayb ka midana aad noo suubisan haddii aan la idmo hay'adda inay sayso internship ardada Soomaaliyeed ee ka soo baxaysa jaamacadaha si ay aqoontaasi ay u helaan, aad uga shaqeeyaan. Aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay bahda waxbarashada, waana bogaadinaynaa arrintan iyadaahi.
Adeega maaragtay kambaniga uu bixiyo waana runtii hal abuur aad aad u fiican. Waxaan idin rajaynayaa guul. Bashiir maalin horaan wada fariisanay. Waxaan rajaynayaa in Somali Public Agenda ay ka mid noqon doonto dadka hay'adaha isticmaalo qayb ka mida servisyada. Dhammaantood dabcan uma wada baahanayno. Adeegyada waxaa ka mid ah cyber security policy oo kale inay u samayn karaan hay'adaha oo runtii aad muhiim u ah, gaar ahaan hay'adaha dee xogo ka shaqeeyo. Way fahmayaan muhiimadda ay leedahay xogahaas inay badqabaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay, waxaa idin rajaynayaa guul. Inta qolkan ku jirta iyo inta ka maqan waxaan rajaynayaa inay iyagana ogaadaan ay fahmaan sidoo.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xilay agaasimaha hay'adda dhowrista xogta Maxamed Royal, isagoo sidoo kale dhinaciisa bogaadiyey shirkaddan caawa loo jooga daafurkeeda.
Haya inay xogta dadweynaha aysan si qaldan u isticmaalin, inay ku ilaaliso. Haddana xeerarkii iyo dhaqangelintii waan bilownay, waana insha Allah maaragtay waajibaadkeedana waa guda doontaa. Wixii aanu maaragtay nooga bahtana diyaar idin nahay. Bashir, waa ku hambalyaynana adiga tiimkaaga. Wixii ka hay'ad ahaan iyo ka shaqsi ahaan aan nooga bahtana diyaar aan ku nahay. Walaalkii, salaam calaykum waraxmatullah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.